Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Foose Maxamed. Qodobada warkayga ugu doorka roon leh: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maaraj oo lagu qabtay xarunta wasaaradda kheyraadka biyaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole iyo wasiir ku-xigeenka cusub ayaa xilkii kala wareegay wasiirka hore wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo haddana wasiirka maaliyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaraddaasi ayaa kulamo la yeeshay guddida horumarinta gobolka Awdal, iyadoo kulankaasina lagaga wada hadlayay qorshaha 3da sane ee soo socda. Duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo isku xidha degmada Axmed Dhagax iyo Masallaha ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roon leh. Haddana kusoo dhowaada warkayga iyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegan 22-ka Maaraj, xafladaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta biyaha adduunka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda khayraadka biyaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda loogu dabaaldegayay xuska maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maarj oo caalamka oo dhan laga xuso, islamarkaana maanta laga xusay gobolada Somaliland, waxaa kale oo kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda, hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay sida ugu habboon ee biyaha looga faa'iidaysan karo iyo waajibka bulshada ka saaran horumarinta iyo joogtaynta biyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda maalinta biyaha adduunka waxa uu ka warramay faa'iidada biyuhu u leeyihiin noolaha. Waxaa kale oo uu ka warramay qorshayaasha xukuumaddu ku doonayso in biyaha lagu joogteeyo, isagoo bulshadana u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarinta iyo joogtaynta biyaha. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Biyihii waa la heli karaa. Kolka biyihii la helana waa in la helaa in sidii loo sustain garin lahaa ee aan u joogtayn lahayn hanashadoodii, fayadhowrkoodii, qalabkii iyo dayactirkoodii loo joogtayn lahaa. Waxaa ina wada saaran waxa weeyaan, haddaan Hargeysa usoo qaato mataal gaaban, Hargeysa maanta waxaa ku nool 100,000 oo qoys. 100,000 oo qoys hadduu nin walba uu dareenkiisu ku xidhan yahay inuu biyahani uu kaydsado, oo 100,000 oo qoys, qoys kastaaba 200 oo litir oo keliya uu kaydsado, waa foosto, waxa weeyaan waa 20,000 oo mitir kiib ama 10 milyan oo litir. 20,000 oo mitir kiibada one day Hargeysa kaysataay waxay save garanayaan 20,000 oo mitir kiib oo biyo qaaliya inagu ah oo water, biyihii hoose ee dhulka ah oo inaga dhammaanaya. Laba jeer bay faa'iido helaysaa. Mar waxaad save garanaysaa lacag kaa baxda, marna waxaad save garanaysaa biyaha faraha badan leh ku soo baxaya suuqa. Waad ogtihiina waxay ku yihiin isla dhulkay dhib ku yihiin, waddooyinkii bay goynayaan, ciiddii bay naga qaadayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in cid kastoo ay naga mid yihiin aan mas-uuliyadda magaalo iyo miyiba aynu culays ka saarnay, nin walba inta ugu yar u kaydsan kara awooddiisu gaadhayso waktigaa roobku daaya inaan maarata aynu kaydsanno. Haddaba dowladda Somaliland iyo wasaaradda khayraadka biyaha waxaa ka go-an in arrintaasi wax laga bedelo, waxaan laga qabto sidii loo joojin lahaa biyaha roobka ee badda galaya Iyaga oo aan laga faa'iidaysan inaga guuray. Siyaasadda dowladduna waxay tahay in la diyaariyo istiraatiijiyad qaran oo daraasad iyo qorshe ku qotoma muddada dhow iyo muddada dheerba.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta biyaha adduunka, waxa uu yidhi:
Haddaan in yar ka sheego taariikhda hawshan, maalintan la asteeyey kalfadhigii Qaramada Midoobay ee sanadkii 92-kii, waxaa soo baxay go'aan tirsigiisu halkan ku qoran yahay 47/93 oo lagu go'aamiyey inay maanta noqoto maalinta dadweynaha adduunka ku nool inay xusaan biyaha, waayo biyuhuna waa nolosha, noloshuna waa biyaha. Sanadkana waxaa weeye horumarinta iyo si ay u suurto gasho waxaa loo qoondeeyey in la fuliyo fariimo qaali ah oo muhiima iyo habsami oo adeegsiga khayraadka biyaha iyo ilaalintooda. Ujeeddadaynu isugu nimi maaha biyahaanu ka dharagnay, maaha biyuhu waynu u xafladaynaynaa, waa isxusuusisaynu biyaha uga faa'iidaysan lahayn, u dhaqaalaysan lahayn, inta yaraynu haysanno u dhowran lahayn. Waxaanu isku dayi doonnaa inaannu ilaalinno nooca biyaha iyo fayadhowrkooda.
Sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yunis, oo isna hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xuska maalinta biyaha adduunka, ayaa sheegay in bartamaha sanadkan uu si rasmi ah u bilaabmi doono mashruucii ballaarinta biyaha Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Marka bushaaradeedu sanadka waxay tahay, haddaan hadalka soo koobo, mashruucaas hawshiisii iyo tartankiisii iyo hawshiisi waa dhamaatay, beerkii waa la soo iibiyey. Maanta oo aynu joogno 22-kii Maaraj, 246 koontinar baa badda kusoo jira, oo qeybtooda koowaad aynu rajeyno 15-ka Abril inuu soo Berbera soo taago. Qaybta labaad aynu rajeyno 28-ka Abril inuu markabka labaad soo taago. Ka insha Allah Ilaahay waxaan ka soo ceelashii hawshoodu waa dhamaatay, waa la bixiyey. Dhismayaasheeda hawshoodu waa dhamaatay, waa la bixiyey. Iminka waxay noo haran hawshii si rasmi aynu u bilowno. Mashruucaas meel wanaagsan buu marayaa. Muddo dheer baa laga sheekeynayey, laakiin sanadkan wixii isku noqon doonaa sheeko maaha, waa ficilkii. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa in mashruuca Ilaahay lagu guuleeyo Hargeysa, sababtoo ah dhibaato weyn baa ka taagnayd.
Waxaa kale oo munaasabadda hadalla ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Cabdisalaan Maxamed Xasan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo ka warramay muhiimadda biyuhu u leeyihiin aadamaha, waxaanay bulshada u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka. Xuska maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maarch waxaa kale oo iyaguna hadalla ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, Marwo Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wakiilka hay-adda UNICEF oo ku hadlayay magaca hay-adaha samafalka. Waxaana ka warrameen sida loogu baahan yahay in bulshadu ka faa'iidaysato biyaha roobka iyo in la ilaaliyo nadaafadda biyaha iyo horumarinta biyaha.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Brofeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi waxbarashada ayaa xilkii kala wareegay wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo hadda ah wasiirka maaliyadda Somaliland. Xafladaasi xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda waxbarashada.
Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wakhtigana ah wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, horena oo ah wasiirkii hore ee beeraha, Profeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, meeyarada magaalooyinka Berbera, Burco iyo Boorame, iyo sidoo kale agaasimayaal, xildhibaano iyo bahweynta waxbarashada iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaana soo bandhigay waxqabadkii iyo horumarkii ballaarnaa ay ku tallaabsatay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo raadkii ay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan kaga tagtay bahda waxbarashada, guddoomiyaha waaxda bariga ee gobolka Maroodijeex, Ismaaciil Faarax Cali Dhubato, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, Master Bool oo ah khabiir la shaqeeya xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimaha maamulka ee wasaaradda Waxbarashada Marwo Fadxiye Dubad iyo sidoo kale Marwo Safiye Jibriil oo ka tirsan hay-adda UNICEF, kuwaasi oo dhammaantoodba ka marakacay in Marwo Samsam intii ay wasaaradda gacanta ku haysay in ay samaysay waxqabad muuqda oo la taaban karo, iyagoo si diiranna u soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Professor Farax Cilmi Geedoole, oo ay tilmaameen inuu hore uga mid ahaa bahda waxbarashada, maantana uu dib ugu soo noqday bahdiisii waxbarashada, si diiranna ay u soo dhoweynayaan. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Diiriye iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxbarashada Axmed Maxamed ayaa iyana ka warramay sida wanaagsaneyd ee ay ula shaqeeyeen wasiir Samsam muddadii ay haysay xilka wasaaradda waxbarashada, iyagoo tilmaamay in si diiranna ay ula shaqayn doonaan wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Professor Faarax Cilmi Geedoole. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faaye ayaa isna si qoto dheer uga warramay guulaha ay gaadhay wasaaradda waxbarashadu, isagoo si gaara farta ugu fiiqay, mahadnaqna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii u horreysay lacag la'aan bilaash ah ka dhigay dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe. Wasiir dowluhu waxa uu tilmaamay si diiran ay u soo dhoweynayaan wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ay la shaqayn doonaan guud ahaanba bahda wasaaradda waxbarashadu. Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin ayaa isna u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka cusub ee uu u igmaday, Ilaahayna waxa uu ka baryey inuu xilkaasi u fududeeyo. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyana si qoto dheer u iftiimisay dadaaladii waxbarashada ay ka galeen muddadii ay xilka gacanta ku haysay ayaa ku dheeraatay hawsha ballaadhan ee qaranka u haysay wasaaradda waxbarashada, iyada oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad aada u wanaagsan runtii, oo dad wanaagsan leh, oo dad ixtiraam leh, oo meel walba wadanka tagtaba jooga, oo intaan iminka madaxweynaha la safrayey meel kastoo lanoo goglayay wasaaradda waxbarashada ahayd. Cidda yaacaysa shaqaynaysa ama macalimiin bay ahaayeen ama arday bay ahaayeen ama waxay ahaayeen maamulka waxbarashada meeshaa ka jira. Waxa weeyaan iminka oo aan u wareegay wasaaradda maaliyadda, cidda ii soo waranta ee kastamada habeen iyo maalin iiga soo warramaysa waa ardaydii. Runtii waxa weeyaan qofka wasaaradda waxbarashada mas-uul ka noqdaa wuxuu haystaa ciidanka ugu ballaaran waddanka, hadday arday tahay iyo hadday macallin tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday shaqaalo tahay. Ana waa idiin soo ducaynaya, ana ii soo duceeya, waayo tani waxay ahayd tu aan aqaanay, tu aan macallinka ahaa, tu aan garanayay farsamooyinkeega, tu ardaydeeda aan garanayay. Tanna haddii daacad iyo niyad wanaag, Qur-aankay ku taala: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa." Wax kastoo inu qabanno Ilaahay baa qabtay. Ilaahay haddaanu inuugu hagaajin horta ma hagaagto. Maaliyaddana waan ogahay bajidkeena, idinkuna cashuurta iska bixiya.
Profeser Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole oo hore u ahaa wasiirkii hore ee beeraha, wakhtigana ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada, ayaa isna si diiran u soo dhoweeyey xilka cusub ee loo ogmaday, waxaanu Ilaahay ka rajeeyey in xilkaasi uu la garab qabto. Geedoole isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii idmaday hawshan. Marka labaad, anigu mahadnaqa waxaan ku xujisiinayaa macallimiintayda halkan fadhida oo ugu horeeyo Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isagu tilmaam gaara inoo leh dhammaanteen, sababtoo ah waxa weeyaan aasaasihii jaamacadaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo wasaaradaas ah ayaa kulamo la yeeshay guddida horumarinta gobolka Awdal, iyadoo la isla eegayay qorshaha 3da sano ee soo socda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ayaa maanta kormeerkadiisa ku yimid magaalada Boorama. Kormeerkaasi oo ujeeddadiisu ahayd sidii qiimayn ay ugu samayn lahaayeen xafiiska wasaaradoodu ku leedahay magaalada Boorama iyo sidii ay kulan qiimayna guddiga horumarinta gobolka Awdal oo laga wada hadlayo sidii qorshihii 3da sano ee waxqabad ee guddiga horumarinta loola xisaabtami lahaa. Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolkan Awdal waxaa ka qayb galay wasiirka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta guddiga horumarinta gobolka Awdal iyo marti sharafta kale. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Cabdirashiid Axmed Guuleed, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada kulankaasi.
Halka waxaan u soconnay laba arrimood. Arrinka ugu horreeya wuxuu ahaa kormeer xafiiskayaga ah, oon xafiiskayaga eegno siduu shaqaynayay, sida uu yahay. Qodobka labaad noo nimidna waxay ahayd inaan la kulanno guddigii horumarinta gobolka. Gobol walba wuxuu leeyahay guddi horumarineed oo loogu talagalay in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka, ay la shaqeeyaan, ay kala shaqeeyaan wixii horumar ah. Isla markaana waxaynu samaynay buuggii qorshaha qaranka. Waxaa kaloonu samaynay buuggii qorshaha gobolka. Gobol kastaa wuxuu leeyahay qorshe gobol oo u gaara buu leeyahay. Waxaad diyaariseen buuggii gobolkan, baahidii gobolkan ayaad kusoo koobteen, ku diyaariseen, iyadoo aynu leenahay haddana ma dhammaystirna oo halkan kuma dhammaystirna, laakiin intii ay markaa aynu isla garanay ee aad u aragtay inay baahi tahay ayaa halkan lagu soo koobay. Baahida hadda waxaa la doonayaa sidii loogu hawlgeli lahaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa isaguna ka warramay safarkan iyo waxyaabaha ku saabsan yahay.
Hawl kaloo muhiima iyaduna daba socota oo ah in wixii aad go'aamisay ee tidhi waa in gobolkan laga qabtaa waxyaalaha eed qorshaha u samaysay eed muddaysay inaad ku dabagasho markaa inay hawlahaasi qabsoomayaan, oo dee xodxodasho iyo dabagal badan u baahan runtii. Qorshahana dee laan kasta oo dowladda ka mid qayb bay ku leedahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire oo isaguna halkaasi ka hadlayey ayaa carabka ku dhuftay.
Sidee baynu halkaa uga gudubnaa oo ugu gudubnaa sidii ay guddidu u shaqayn lahayd oo wixii loo igmaday ay u qaban lahayd oo uga midho dhalin lahayd oo shirkan shirka ku xiga uu ahaan lahaa midaynu ku furro mashaariicdii hirgashay, ma aha midaynu isku qiimeyno ma taqaannaa sidan oo kale. Marka haddii aynu taas aynu isla qaadano oo ku dhaqanno, insha Allah waxaynu ka midho dhalinaynaa hindisaheena iyo qorshaheena.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax oo isaguna ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in howlahan waxqabad ee dhinaca guddiga horumarinta gobolka Awdal ay derdergelin doonaan howlahooda, islamarkaasina ku dhaqmi doonaan qorshihii 3da sano ee gobolkan Awdal loo qorsheeyey. Arrintana waxa ay daba socotaa sidii dejinta iyo hirgelinta qorshaha 3da sano ee gobolkan Awdal looga wada shaqayn lahaa. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan ay qabteen ururka HAAD, kaasi oo lagu qabtay beriga magaalada London.
Ururka samafalka ee HAAD ayaa xafladoodii sanadlaha ahaa ku qabtay bariga magaalada London. Ururku wuxuu munaasabadan kusoo bandhigay wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo weliba qorshahooda sanadka soo socda. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa kamid ahaa Wasiir Cali Xaamud Jibriil, la taliyaha madaxweynaha Cabdifataax Siciid, agaasimaha TV-ga qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, saddexda xisbi qaran, ururka SSUK iyo weliba dadweyne aada u fara badan. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi hadaladii ay ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa sida tan.
Munaasibadan ama shirweynaha ururka HAAD oo ah urur samafala, runtiina ka shaqeeya deegaanka Somaliland, himiladiisuna tahay inuu marka dambe ka shaqeeyo ilaa Geeska Afrika. Runtii aad baan idiin soo dhaweynaynaa madaxdana soo sharaftay, odayaasha, dhallinyarada, dumarka, cid walba waanu soo dhaweynaynaa.
Runtii way taabatay markaan dareemay xusuustii ardayda halkii fadhiday iyo siday ahaayeen baan dareemay, oo wax laga naxa ahayd iyaga iyo deegaano kaloo dee dalka ka midaba oo dhibtaas haysato. Waa dad isxilqaamay baa tihiin. Wax kale idinku oran maayo, waxba idin ammaani maayo, laakiin runtii baahi iyo wax dareen fara badan baad soo kordhisan oo dalka qalbigooga iyo ruuxdoodaba wax ka bedelaya, waana waxaad aakhiro iyo adduunba aad ku liibaanaysaan. Waana kala qayb qaadanayaa lacagta 2000-na waan bixinaya, iga soo doona iyo yimaada aniyo ninkanba halkaa kaga hadhi maayo.
Fara badan oo kale ayaan idinkala qaban doonaa oo fikra oo weliba hawla oo aan facility iyo wax kastaba aan qabnay si dalka oo dhanba aynu u wada jahayno, because waa dalkeenii, waa wixii ubadkeenii kusoo baxayay iyo caruurteenii dambe, oo mustaqbalka Somaliland wuxuu u ekaan doonaa sida aynu caruurteena dalkaa jooga aynu iminka ka yeelno.
Runtii diyaar baan anigu ahay wixii hay-adaha aad iga baahataan. Haddaad waxa muhiimka ah inaad wadankii ka rajiis garaysaan hay-adiinan ayaa runtii muhiima. Sababtaan u leeyahay waxa weeyaan hay-ado badan baa wadankii jooga, 107 hay-adood oo international ayaa jooga, aanay ku jirin kuwa UN-ta iyo kuwa European Unionku.
Furqaan Yaasiin Faarax, TV-ga Qaranka, London.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag ayaa deeq lacag oo loogu talagalay dhismaha wadada Ceerigaabo kala wareegay qaar ka mid a qurbajoogta reer Somaliland.
Qaar ka mid a haweenka qurbajoogga waddanka Ingiriiska ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 24,700 oo dollar waxa ay ku wareejiyeen guddiga qaadhaaruuninta waddada Ceerigabo. Waxaa kaloo maanta guddiga lagu wareejiyey $1000 oo muwaadiniinta reer Ceerigabo ay Sacuudiga ka soo direen. Munaasabadii lacagtan lagu wareejinayay oo lagu qabtay bartamaha magaalada Yufle oo waddadu marayso ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigabo, guddida waddada, haweenkii lacagta wareejinayay, dadweyne aad u tiro badan. Maayirka degmada Ceerigabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey haweenkii lacagtaasi ku soo deeqay. Waxaanu intaasi maayirku raaciyay in magaalada Yufle oo waddadu marayso ay maanta ka mid tahay xaafad magaalada Ceerigaabo.
Waxaan iminka joognaa maanta waa Yufle. In badan baa waddada markii lacagtan ay soo dirayeen gabdhuhu oo aniga igu soo qorayeen, waxaa lalaana lacagtiina iska dirina, waddana ma jirtay. Iyagaiyo qayb ka midii nala joogto oo aynu Yufle joogno oo waddadii marayso Yufle, oo Yufle ay ka mid tahay xaafada Ceergaabaa, indhihiinaa mara ka tihiin, idinkaana ka wargeyn doona.
Sacdiye Maxamed Caruuse oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa xustay sida ay u beenowday dacayadihii iyo brobagandooyinkii dadka warxuma tashiilka ee ay waddada ka faafin jireen.
Joognaa maanta Yufle, iyadoo roobdaay, iyadoo waddadii Yufle soo gaadhay. Yacni waxaan la koobi karay baanu aragnaa. Yacni waa nimco weyn, Ilaahay baa nagu simay. Waddadii ilaa Yufle waa laami. Aniga intaasaabay deeqday. Waxa weeye ishii bugtay ku bukaacso baanu leenahay.
Gudoomiyaha guddiga qaadhaarunta waddada Ceerigaabo Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo cid kasta oo waddadaasi ka qayb qaadatay. Waxaa iyaguna munaasabadaas ka hadlay xildhibaano iyo waayeelka magaalada Yufle oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay sida ay maal, muruq iyo maskaxba waddadaasi.
Waxaan leeyahay waddadan cidi ma leh, qabiili ma leh, reer Ceergaabaa leh, reer Sanaag baa leh. Idinkoo reer Ceergaaba ah soo tara waddadiina wax.
Haddii aanu nahay degmada Yufle dadka ku nool, waa diyaar waxaannu u nahay inaannu ka qayb qaadanno oo xoolo caqiibale bixinno oo maalin walba bixinno. Sidaa ayaannu ku ballan qaadaynaa, war sow maaha?
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taariikhdu xusi doonto cid kasta oo waddadaasi gacan ka geysata.
Halkani waxa weeye waa Yufle, waddadiina way maraysaa.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa xadhigga ka jaray waddo cusub oo isku xidhaysa degmada Axmed Dhagax iyo xaafadda Masalaha ee magaalada Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa xadhigga ka jiray jid cusub oo isku xidha degmada Axmed Dhagax iyo xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan xadhigga lagaga jirayay jidkan ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale ka socotay dowladda hoose ee Hargeysa. Mas-uuliyiinta xafladdan ka hadlay oo ay ka mid yihiin xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo xogeyaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa ka warramay ahmiyadda ay jidadku u yeelan doonaan dadka ku nool caasimadda Hargeysa, iyagoo shacbigana ku dhiirigeliyey bixinta dhinaca cashuuraha. Ugu dambayntiina maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa waxa uu digniin ku siiyey dadka iyagoo aan cashuuraha bixin ee islamarkaasina waageerta dhulka tirada badan inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan.
Intii waddadan ka qayb gashay ee aqoon-yahanka leh, ee xildhibaanada leh, ee dadweynaha leh, dhammaantiinba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa ka qayb gasheen waajib qaran oo aynu wada gudanayno. Horumarka cid kastoo diyaara waxbaanu la qabanaynaa, waayo doorkan waxaan u yaraynay waddooyinka xaafadaha laga yaraynayo inaanu waddooyinka maynka ah aanu gacanta saarno. Horaanu digniin uga bixinnay in iminka halkaa kaabayaasha dhaqaale soo gaadheen. Waxa weeye dhulka si loogu dhiso kaabaha dhaqaale ayaa qofka cashuurta looga qaada. Qofkii oo kaabihii dhaqaale soo gaadhay oo waddadii ag marayso inaanu cashuurtii bixin, digniin labaad, jaanis labaad baan idin siinaynaa.
Dadka aan 2 bilood gudahood cashuurta ku bixin ee seesaskaa iska seesan oo dhan, waxaan ballan idinku qaadanaa inaanu duminayno.
Geesta kalena, shir jaraa'id oo isla maayarka caasimadda Hargeysa uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horeyn maayarku ku soo saaray baaqiyo ku wajahan dhinaca qashinguridda iyo nadaafadda, maadaama la galay xilligii roobabka. Waxaa kale oo maayarku ku wargeliyey dadka ku nool xaafadda Boqol Jire inay dedejiyaan hawsha lagu daryeelayo xabaalaha dayacan ee Boqol Jire. Waxyaabaha kale maayarku uu ka hadlay waxaa ka mid ah in la mamnuucay gaadiidka dhuxusha sida, gaar ahaan dhuxusha aan xidhxidhnayn, oo uu iyana sheegay inaanay magaalada soo geli doonin. Maayarka oo arrimahan iyo qodobo kale ka hadlaya waxaa daladiis ka mid ahaa.
Xabaalaha Boqol Jire oo aan dadweynaha hore ugu ballanay, qaadhaanna lagu deeqay, waxaan ka codsanayaa intii qaadhaanka ku deeqday iyo intii bixinaysaa inay akawnadii loo furay ay ku shubaan lacagtaa sida ugu dhaqsaha badan leh, si ay hawshaasi meytidaa inaga hooseysa aynu xabaalahoogii iyo aqladoodii rasmiga ah u badbaadino. Dadka dhuxusha keenana waxaanu leenahay wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Kantarooladana waxaan leeyahay kantarool soo dayn karaa ma jiro, waa dembi ciddii soo daysaa dhuxul qaawan magaalada ku soo daysaa. Qodobka afraad, gaadiidka yaryar ee fitiska ee tagsiilayaasha ah, waxaan leeyahay wiigga soo socda wixii aan cashuuran aan cashuurtii diiwaangelinta bixin waa la qaban doonaa, kamana shaqayn doonaan magaalada. Markay gaadho 6da fiidnimona kama bixi karaan gawaadhida fitiskii kantaroolada magaalada, afarta kantarool ee magaalada, iyadoo la ilaalinayo dhaqankeenna suuban iyo howlaha miiba magaalada ka bixi karaa ma jiro.
Xafiiska farsamada iyo dayactirka gaadiidka dowladda ee loo yaqaano MOT ayaa soo bandhigay qalab cusub oo lagu baadhayo gaadiidka dalka la keenayo, xafiiskaasi oo qayb ka ah Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta.
Xafiiska MOT oo ka tirsan Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeenta Somaliland, kana shaqeeya dayactirka iyo habaynta shaybaarista gaadiidka dowladda iyo kuwa gaarka ah, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa sida uu dalka u keeni lahaa qalab lagu baaro gaadiidka dalka la keenayo, waxaana uu ku guulaystay in qalabkaasi uu dalka keeno. Waxaana qalabkan sharaxaad ka bixinaya Fu'aad Axmed Xasan oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca shuruucda gaadiidka iyo waddooyinka, ahna la taliyaha wasiirka howlaha guud.
Runtii arrin loo baahnaa bay ahayd, maxaa yeelay MOT waa wax caalami ah oo laisla yaqaano, international ah. Waa qaybta farsamada gaadiidka iyo baadhitaanada caafimaadkooda oo caalamka oo idin laga isticmaalo. Dhab ahaanna waqtiyadan xaadirka waxaad moodaa in si kale loo dhigay ereyadii. Halkan aynu ku sugannahay, sa aad sheegteen, waa Wasaaraddii Howlaha Guud, waa qaybtii farsamada, waa qaybtii MOT-ga. Waxa aad arkaysaan oo gadaasheeda yaalla bahalladii miisaankii lagu qaaday baabuurta waaweyn ee checking-ka marka lagu samaynayo. Waxay ag yaalla baabuurka loogu talagalay mustaqbalka oo hadda gacanta lagu hayo inuu noqdo gaadiidka farsamada, geerish wareegaya ah oo u gurman doona gaadiidka dowladda iyo wixii kale gaadiid loo baahdo in lasoo maintain gareeyo. Halkaa waxaynu kusoo arkayna odarkayseen shaqaalihii MOT oo shaqaynaya oo gaadiid dayactiraya.
Qalabka lagu baarayo gaadiidka Somaliland ayaa waxa uu iminka yaallaa dekada weyn ee magaalada Berbera.
Qaybtan qayb lamid ah iyo weliba kombyuuteradii lagu check garaynayay gaadiidka iyada oo la mid ahina waxa ay ka dhisan tahay qaybta dekada Berbera, taas oo loogu talagalay bilowga hore ee ay gaadiidku soo dego in isla bilowga hore alifka kaa xumaado albaqruku ku dhibaa baa layidhi. Sidaa awgeed marka uu gaadiidku soo dego in aynu iska eegno, iska check garayno gaadiidkan laynoo soo dejinayo, maxaa yeelay maanta masiibo ka weyn oo Somaliland khatarta shilalka gaadiidka ka jirtaa ma jirto. 99% waxa dalkeena dhimasho ka dhacda sanad walba, waxa 100% ugu badan dhimashada shilalka gaadiidku ay keenaan, marka laga tago dhaawac, naafada iyo wax kale ee aan madaragtay aan la tirkoobin. Sidaas la ajligeed in wixii waxaan keenayay laga hortago, dee qayb waxa kow ka ah albaabkii masiibadu kaa soo gelayso inaad ka sii moosto.
Dhinaca kale waxa uu sharaxaad ka bixiyey Fu'aad Axmed Xasan faa'iidada uu leeyahay kan MOT-ga.
Gaadiidkan aad arkaysana waa gaadiidkii dowladda ee duugoobay ee laga soo ururiyey. Waa hawl is wadata oo waxaan iskoobaysaa. MOT-gu faa'iidadu soo kordhiyay xataa gaadiidkii dowladda dayacnaa ee la iska daadin jiray, waata aad maanta arkaysaan qaar in la kiciyey, qaarna la buufinayo, dib loo maraafacsan doono madartay. Kow bay ka tahay taa lafteedu madartay.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo u waramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xafiiskoodii hore ay ka guureen una wareegeen xafiis cusub oo ku yaala xaruntii hore Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntaasina ay noqon doonto xarunta gobolka Maroodi Jeex looga aramiyo.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Jeenayare oo la hadlayey telefishinka qaranka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in xafiiskii gobolka Maroodijeex laga raray halkuu hore u ahaan jiray, islamarkaasina loo raray halkay ahaan jirtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in iyana ay halkaasi ay ka guurtay wasaaraddii arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasina ay u guurtay xafiiska cusub ee dhowaan loo dhisay. Maruu amuurtaasi ka hadlayey barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu yidhi:
Aad iyo aad buu madaxweynuhu u mahadsan yahay, uga mahad celaynaa dhismaha cusub iyo ratay uu dhisay wasaaraddii arrimaha gudaha. Annagu halkii markii horeba gobolku ahaan jiray aan u soo guurnay. Wasiirka arrimaha gudaha isagana waa u hambalyeena, waa salaamaynaa Mastar Waran Caddi hawsha fiican uu qabtay iyo wasaaradda cusub bilicda fiican iyo dadaalka badan uu sameeyey. Annaguna waxaan ku wargelinaynaa shacbigii aan adeegyada kala duwan u haynay, hay-adihii nabadgelyada iyo hay-adihii kale ee qaranka iyo shacbiga iyagaba, inaan usoo guurnay halkii wasaaradda arrimaha guduhu hore u ahayd ee berigii hore la oran jiray gobolka, xarunta gobolka.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska ayaa xaflad ballaadhan oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen u diyaargarowga 18-ka Mey ee ah 24 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyadeeda.
Jaaliyadda Somaliland ee magaalada London ayaa habeenkii xaleeta waxay isugu yimaadeen shir aada u ballaadhan, shirkaasi oo lagaga hadlaya sidii loogu diyaargaroobi lahaa munaasabadda 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa, oo ah sanad guradii 24aad ee ka soo wareegtay markii aynu xornimadeenii la soo noqonnay, halkaasi oo ay isku afgarteen in sanadkan ay qabtaan ururka la yidhaahdo SSUK iyo ururka dhagoolayaasha ee Somaliland, halkaasi oo dabadeedna si weyn laysugu afgartay. Waxaa kaasi mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahayd sida tan.
Waxaa laga hadlayey waxay ahayd in 18 May waryaa lagu ogaadaa. Waxaa meesha markaa dhowr qolo ayaa iskugu yimiday oo nin qolo walba proposal keensatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqeeyaa qoladii sanadkii hore loogu ballan qaaday HAAD oo ka tanaasushay. Waxaa kaloo ka tanaasulay ururka agoomaha maxaydane reer Burco oo Togdheer ayaa iyaguna ka tanaasulay. Waxaa kaloo joint venture markaa laga dhigay ururka SSUK iyo ururka dhagoloyaasha Somaliland oo ah uu guddoomiye uu yahay Jaamac Indhacase uu guddoomiye u yahay. Labadaa group ayaa maxaydan ku guulaystay, annaguna aan ku hambalyeynay. Labadaa qolo ayaa samaynaya 18 May, aanu ku taageernay. Aad iyo aad baan inigu mahadiyanaya.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey xuska maalinta biyaha adduunka ee 22-ka Maarij, xafladaasi oo ka dhacday magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusaayey maalinta loo aasteeyey biyaha adduunka ee ku beegan 22-ka bishan aynu ku jirno. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda hoose ee Berbera, haamaha shidaalka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba kooxaha iyuu ku ciyaara magaca wakaalada biyaha iyo fanaaniinta gobolka Saaxil. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey maaryaha wakaalada biyaha ee Berbera Cabdiraxmaan Cartan Geedi, waxaana uu ka warramay munaasabadan iyo ahmiyadda ay u leedahay wakaalada biyaha Berbera iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, isagoo ka sheekeeyey taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay wakaalada biyaha ee Berbera. Waxaana uu sheegay inay magaalada Berbera ay wakhtigan haysato biyo ku filan.
Kow ka yihiin nolosha bini aadamka ama cid kast wax kastoo noole ay u baahan yihiin. Sidaa darteed ayaa loogu qiimo geliyey oo maalintan 22-ka Maarij looga yeelay khaas inay u ahaato biyaha. Waxaa ku soo gunaanadaya, aad baa u mahadsantihiin sida noo soo sharafteen. Waxaanu aaminsannahay in wax badan iska bedeleen.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo maariyaha kaydka hamaha shidaalka Berbera Sulaybaan Siciid Cali oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maariyaha wakaalada biyaha ee Berbera iyo weliba barnaamijyada horumarineed ee ku tallaabsaday oo ku horumariyey biyaha magaalada Berbera, iyagoo bulshadana u soo jeediyey in ay la shaqeeyaan islamarkaasina ay iska bixiyaan lacagta biyaha. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa isagu hadal oo halkaasi ka soo jeediyey waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay sidii kor loogu qaadi lahaa biyaha magaalada Berbera, maadaama ay magaalada Berbera tahay magaalo xeeba oo iyadu biyaha si weyn ugu baahan, islamarkaana loo baahan yahay in loo midoobo horumarka biyaha Berbera.
Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu carabka ku dhuftay inay magaalada Berbera ay ka socdaan qorshayaal lagu ballaadhinayo biyaha magaalada Berbera.
Horta mid waa ku dadaalaynaa reer Berbera haddaan nahay iyo weliba gobolka Saaxil ahaan haddaan nahay, idinkuna waa isu ka agtaagi doontaan, waa isu garab taagi doontaan. Horta biyahaasi inay noo ahaadaan biyaheenna aynu haysanno ee gacantaa uu inoogu hayo dhinacartan, runtii inay saa inoo ahaato waa inoo ballan, sow maaha? Sow ballan maaha taas? Biidnillaahi kariim, sida loo cararayo ee loo cabsanayo ku dhici maysa gacan kale, insha Allahu tacaala.
Xubno iyagoo halkaasi hadalla ka soo jeediyey isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, madax dhaqameedyo iyo aqoon-yahano ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ay ku hambaliyeeyeen qorshayaasha ay biyaha magaalada Berbera ay ku horumarinayso, iyagoo xukuumaddana ka codsaday in aan biyaha Berbera laga dhigin nidaamka privateka loo yaqaano public private partnership ama PP, islamarkaana ay ku kalsoon yihiin inay xukuumadda Somaliland ay gacanta ku hayso biyaha magaalada Berbera. Sidoo kale halkaasi waxaa riwaayad ka turjumaysa qiimaha ay biyuhu u leeyihiin bulshada kusoo bandhigay qaar ka mid a fanaaniinta gobolka Saaxiil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab waxbarasho gaadhsiisay dugsiga dhagoolayaasha ee gobolkaasi Awdal ee magaciisa la yidhaahda Analina.
Wasaaradda waxbarashada ayaa markii ugu horreysay qalab soo gaadhsiisay dugsiga dhagoolayaasha ee Ananiina ee degmada Boorama. Qalabkan oo iskugu jiray agab isboorti iyo mid waxbarasho ayaa waxaa lagu rajo wen yahay inuu wax ka tari doono dhiirigelinta ardayda iyo kobcinta ardayda dhagoolayaasha ah. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, oo agabkan guddoonsiiyey. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan ahay madaxa baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada. Alaabtan khayr Allaha ka siiye waxaa implement gareeyey wasiirkii hore wasaaradda, Marwe Samson Cabdi Aadan. Alaabtan halkan keenay waxoogaa bay isugu jirtaa, waana iskoolkii ugu dambeeyey intii iskoolin hayay, shan iskool oo ay ugu shishaysay Burco oo ugu dambeeyey gobolka waddan Boorama in aanu siino haddii Alla yidhaahdo. Iskoolkani waxaan ka ballan qaaday inaan alaabta yar ee iskoolka wax lagu dhigo insha Allah aan keeni doono. Waxaa kaloo ballan qaaday dhar carruurta iyo waxaan ballan qaaday inaan ka caawiyo qaybta faaradda insha Allahu tacaala. Iyadna markaan iminka soo noqdo insha Allah bil ka bacdi alaabtaasoon iyadna gacanta ku hayo insha Allah, iyadana wax yar iga dhiman yihiin insha Allah waa kusoo wareejin doonaa.
Waxaa iyaguna halkaasi u mahad celiyey maamulka dugsiga iyo mid ka mid ah macallimiinta dugsiga dhagoolayaasha. Iyagoo ka hadlayana waxay hoosta ka xariiqeen.
Hawsha aad gashay, Cabdishakuur, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Wasaaraddan intan kuu xisaabtayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Shaqada aad qabatayna waxay noqotay shaqo run ahaanta annagu iminka noo muuqato oon arkayno. Waxaan rajeynaa waxaa wax ka badan inaad qabatana waan rajaynaynaa. Iskuulku waa iskuulkaagii, iskuulkii aad joogaysa weeyaan. Marka waxaan filaynaa waxani wax ka badanna in waqtiga dambe haddii Ilaahay halkan iskuulkan keeno.
U mahadnaqaynaa wasiirkii hore ayaan u mahadnaqaynaa. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka cusub Faarax Geedoole oo macallinkiisii garba joogo, aniguna aan isku arday ahayn. Faarax waxaan ka codsanaynaa in uu sidaa Marwa moogtahay Samsam isaguna ugu dadaalo iskuulka.
Waa Fatxiya Laki, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Naadiga akhriska Halkaraan Burco ayaa soo bandhigay buug ku saabsan naxwaha akhriska af Soomaaliga.
Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa xalay bandhig ballaadhan ku daafuray buug si weyn loogu lafaguray naxwaha afku hadalka Soomaaliga oo la yidhaah Baaceed. Buuggaasi oo uu qoray qoraaga weyn ee reer Togdheer, Xasan Maxamuud Ibraahim Xasan Burco. Munaasabadii daafurka buuggaasi waxaa kasoo qayb galay inta badan haldoorka dhalinta gobolka Togdheer, ardayda jaamacadaha, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana halkaasi hadallo kooban oo dhiirigelina kasoo jeediyey gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Bashiir Raacdeeye, gudoomiyaha Burco Printing Center, Yaasiin Maxamed, gudoomiyaha ururka Akma, Cabdiqaadir Casayr, macalin Cabdixakiin iyo weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dhammaantood waxay soo dhoweeyeen daahfurka buuggani muhiimka u ah dadka af Soomaaliga ku hadla ee af Soomaaligii kasii dhammaanayo, iyagoo qoraaga ku ammaanay qorista buuggani.
Laga soo bilaabo 2009-kii, sida tirada aanu hayno ay ku qoran tahay, Xasan wuxuu noqday qofkii 96aad ee buug soo bandhiga ayuu noqday. Isaguna aad buu mahadsan yahay.
Magaca buugga iyo nuxurka uu xambaarsan yahay inuu ka hadlayo xeerka iyo dabarka afku hadalka Soomaaliga, isla markiiba waxaan xasuustay naxwaha. Anigoo macallina oo u dhiga arday Carabi ayaa markaan u tarjumayo afka Carabiga aan ugu tarjumayo af Soomaali ayaan arkaa inay baahi weyn u qabaan af Soomaaliga, naxwaha Soomaaliga laftiisa.
Qoraa Xasan Burco ayaa si waafiya u sharaxay magacaasi iyo weliba waxyaabo badan oo ka mida xogta iyo cilmiga ku duugan buuggaasi, waxayna mid mid isu dul taagtay qodobada uu buuggani ka kooban yahay.
Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Baaceed. Wuxuu ku saabsan yahay xeerka iyo dabarka afku hadalka Soomaaliga.
Ereyga baaceed 10-kaa sannadood su-aal baa ka taagnayd: muxuu yahay baaceed? Waa maxay macnihiisu? Waa maxay? Haddii aan si kooban idinku isku dayo inaan idinku sheego baaceed, aqoontayda ama aragtidayda ama itaalkayga, wuxuu noqday ereygii ugu dhowaa ee ereyada la midka ah sida naxwaha iyo garaamarka. Waxaynu odhan karnaa waa gobo, waxaynu odhan karnaa waa gun, waxaynu odhan karnaa waa miid. Tilmaamo marka la eego awaal socodkiisa, marka la eego ab soo jireennimadiisa iyo sida uu ereyada fogfog u leeyahay, intaana marka aynu aragno waxaynu odhan karnaa waa af dhammaystiran baynu odhan karnaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi su-aalo ku weydiiyey xubno ka mida dadkii munaasabadda ka soo qayb galay, iyadoo qoraagu si waafiya uga jawaabay su-aalahaasi, iyadoo intaas kadibna naadiga Halkaraan guddoonsiiyey qoraaga shahaado sharaf uu ku maamuusay islamarkaana ku mutaystay dadaalka dheer ee uu galay bandhigga buuggaasi muhiimadda gaarka ah u leh dadka ku hadla af Soomaaliga. Mustafa Cismaan Magaalo, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.
Wararka kale daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen xarunta cadaaladda iyo dabagalka dembiyada dunida oo xaruntoodu tahay Faransiiska iyo Maraykanka ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi warbixin ka siisay Kati Hobet oo ka socotay CGA, iyadoo oo sheegtay inay aad iyo aad ugu faraxsan tahay inay Somaliland u soo bandhigto kiiska Cali Samatar. Waxay sidoo kale ku dheeraatay macluumaadka ay soo ururiyeen iyo dacwadaha ay ku soo rogi doonaan.
We are very pleased to be able to come to Somaliland right now and present to the government and to the victims and to the many different witnesses that we have spoken with over the years that finally, after 11 years, the Yusuf versus Samatar case is final.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xubin wehelinayay guddidani, isagoo sheegayna inuu arrintani soo dhoweynayo.
Keiskii Maxamed Cali Samatar oo nagu qaatay muddo aada u dheer inuu haatan gabagaba yahay. Wax fara badan baanu isla soo maray runtii, dadkuna waa ka dharagsan yahay baan u malinaya, laakiin aakhirkii waxay noqonaysaa haddii la dhaha in laga masaafuriyo waddanka. Keiskii iyo dembigii iyo wixii uu dhib ummadda ku sameeyena waxay noqotay wax ku caddaaday oo maxkamad hortii aanu kaga caddaynay. Keligii muu ahayn, rag badan baa jira oo qaar meelaha ku gabadaan. Runtii waxaan filayaa in wax fara badan la xallin karo.
Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay Salibaan Xuquuq oo sheegay in kiiska Cali Samatar baadhistiisii lagu guulaystay, uguna mahad celiyey xubnihii kala soo qayb qaatay baadhitaanka kiiska iyo xasuuqii uu geystay Cali Samatar.
Waxaan soo dhoweynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay iyaduna samaysay, diiday in ay u codsato dhagarqabahaasi dembi ka dhaafis ama immunity, iyadoo xukuumadihii ka horreeyey taasi ay taageeri jireen. Waxaa kaloo aan maxaa halkan hambalyo uga dirayaa maxkamadda sare ee Maraykanka oo iyaduna diiday inay dib u eegto ama dib u dhegaysato maxaa ahayday dalabkii in kiiska Cali Samatar. Fariinta aan halkan uga dirayo shacbiga Somaliland ayaa ah lessons learnedka amaynu ka baranay kiiska Cali Samatar iyo dembiyadii uu galay waxa weeyaan inaanay mar labaad halkan ka dhicin.
Waa Xamse Qurbaani, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa booqday dhismaha saldhigga boolis ee ka socda magaalada Wadaamago.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caynaba ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray dhismaha saldhigga booliska ee magaalada Wadaamago, kaasi oo ay dhismihiisa iska kaashanayaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi Wadaamago. Waxaana gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax halkaasi warbixin ka siiyey marxaladii kala duwanaa dhismaha saldhiggani soo maray iyo haatan halka uu marayo. Gudoomiyaha deegaankaasi Wadaamago Nuux Ibraahim Goosarad iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi.
Loo soo kafaaxnay, Ilaahayna wuu nagu garab galay runtii. Kanu liitarkuu joogay maalin dhaweyd, inta kale iyo sidoodaan u dhammaynay liitarkaas markii ayaanu annagu runtii halkaasaanu istaagnay inay dhammaystirmo bish.
Halkan waxa weeye waa saldhiggii degmada Wadaamago. Waxa weeyaan waa saldhigyadii intii aan joogay aanu dhagaxa dhignay. Waa saldhiggii saddexaad ee dhammaada ee gobolka Saraar. Ma lahayn wax saldhig laydhaah, ma lahayn.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 11kii bilood joogay waa kii saddexaad ee dhamaada. Halkaa waxaad ku aragtaa shan qol oo ay halkaa laba xabsi yihiin iyo qolkii ay ciidanku seexanayeen, OB-gii iyo xafiiskii taliyaha saldhigga. Waa gebagabuu marayaa kii dhanaa.
Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu saaka kormeer xogaal noqoshada xaaladaha waxbarasho ee deegaankaasi uu ku soo maray dugsiga hoose dhexe ee Goosarad ee ku yaala deegaanka Wadaamago, kaasi oo ay sidii caadiga ahayd uga socotay waxbarashadiisii maalinlaha ahayd. Waxaana halkaasi barasaabka warbixino uu kaga dhageystay maamulka dugsigaasi iyo
Barasaabka gobolka oo saaka nagu yimi dugsiga hoose dhexe ee Goosarad Wadaamago booqasho ku yimi. Guddoomiye, fasalkanaad joogtaa waxaa weeye waa fasalkii shanaad, standard 5.
Waxaan ugu mahad celinaynaa xukuumadda oo wax weyn ka qabatay ballaadhisana iskuulkii. Imika iskuulkii dee iminka iskuul laguma sheegi karo, geedkii wuu xidhan yahay, wuu ka weyn yahay. Waxaan u sheegayaa aad baad nasiib gacantii.
Guubaabaa waxaan odhan lahaa waxbarasho wax ka wanaagsan ma jira. Intaad dhalinyarada tihiin ama aad waqtiga haysataan, waxaan idinku guubaabinayaa inaad kobcisaan ood ka madha dhalisaan waxa laydinka sugayo waalidkii iyo dalkii iyo diintuba idinka sugayso. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, boqoshayda ugu horreysa noqon mayso, waan idinku soo noqon doonaa. Kulley waynu wada socon doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa bal inaynu jaamacad muxuu ahaa bilowno.
Kormeerkan ballaadhan ee guddoomiyaha gobolka uu ku galaabixinayo deegaamada kala duwan ee gobolka ayaa waxa uu noqonaya mid ugu korgelayo xaaladaha kala duwan ee guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar. Jaamac Boodacade t.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan ay ku midoobayeen ururada haweenka ee gobolka Togdheer.
Xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta xaafadaha qaar iyo weliba mas-uuliyiinta hay-ado wadani iyo ajaanib isugu jira ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada Hormar iyo Damal oo ka kooban in ka badan 250 haweenah oo xalay shaaciyey inay isku biireen islamarkaasna u midoobeen howlaha horumarka qoysaska iyo arrimaha haweenka oo ay labada urur ka shaqayn jireen. Gudoomiyaha ururada Damal iyo Hormar, Kowsar Ismaaciil Jaamac iyo Hodan Maxamed Axmed, ayaa sharaxay muhiimada kulankan casho sharafta ah iyo ujeedada ay isugu biireen labadaasi urur.
Labada urur oo ah 250 haweenah, maxay tahay haweenkaas oo uu ah haween isu tegay oo shaqeeya oo wax badan qabtay wacyigelinta HIV-ga, maxay tahay gudniinka fircooniga ah, maxay tahay horumarinta, maxay tahay qoysaska.
250-ka haweenka ee isgarabsada caawa ay intanu ka fadhido hudheelka waxa ay qabtaan oo ay maamulaan dantooda iyo guryahooda iyo ehelkooda iyo gobolka Togdheerba wixii ka jira ayay wax ka maamulaan. Waxaanu leenahay dumarka Somaliland, waxaanu idiin nahay ku dayasho wanaagsan. Waxa ay noqonayaan 1750 san ra'yigayga anigu aanu malaynayo.
Gudoomiyaasha xaafadaha Faarax Omaar iyo Maxamed Cali iyo xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco iyo weliba mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Waabo, BLF iyo Action Aid oo kasoo qayb galay kulankaasi casho sharafta ah ayaa haweenka ku bogaadiyey midowga ay midoobeen iyo fikirka wacan ay la yimaadeen, isbarbar taagayaan soona dhoweynayaan cid kasta oo u midowda danaha bulshada iskana kaashata horumarka iyo waxwadaqabsiga.
Waxaan u arkaa hawshan aa qabateen inay tahay hawl mug leh oo loo baahnaa in la qabto.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa uun inaydaan daalin, samir aa qaada, dulqaada samaysaan.
Agoomihii cidda u gargaaraysa maanta ee gacanta ku hayaa waa haweenka. Marka in haweenkii xirfadahooda kor loo sii qaado aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Gudoomiyaasha ururada midoobay ayaa astaamo iyo waxyaabo muujinaya dhaqanka Soomaalida guddoonsiiyey xubno ajaanib ah oo ka socday hay-adaha Action Aid, BLF. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kalena soo gaadhaya, daawadayaal, waxaa ku jira:
Dadweynaha ku dhaqan degmada Gacan Libaax ayaa soo dhoweeyey waxqabadka ballaadhan ee maayarka caasimadda Hargeysa uu ka sameeyey degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan xaafadda Qoobka ay maayarka ka codsadeen inuu u banneeyo waddooyin ilaa haatan ka xidhan, kaasi oo dhibaato ay kula kulmaan xilli roobaadka, iyadoo haatanna inagu soo food leeyahay xilligii guga. Haddaba dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlayaana waxay yidhaahdeen:
Dadweynihii waxaanu nahay xaafadan deganaa, dad aada u jilicsan oo iska danyara baanu nahay. Dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa in ay waddooyinka noo saarto ay hadda wadda ee Gacan Libaax ka socda.
Waxaanu leenahay war dad aad iskaga tuufaa baanu nahay.
In wax naloo qabto maamulkaa maanta ballan qaaday inuu ummadda masaakiinta ee danyartaa wax u qabanaya, inuu annagana wax noo qabto ayaannu aad iyo aad uga codsanaynaa.
In maxay hayday ay ka faa'iidaystaan, dadkoodana wax u qabtaan, isla markaana waddooyinka oo muhiima ay u sameeyaan, iyadoo xilli roobaadkiina imika uu bilaabmayo, laaguhuna aad ay u fara badan yihiin.
Markaa waxaan usoo gudbinaynaa maanta anagoo fursaddan ka faa'iidaysanaynaa in ay dowladda hoos ahaan ama wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, hay-adaha amniga shaqada kuloo dhanba ay ka qayb qaataan sidii loo heli lahaa xaafadan ay u heli lahaa saldhig boolis iyo MCH kii lagu hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneynayey. Sidoo kale iskuulladii in iskuul looga dhiso hoose dhexaa, because maxaa marka roobku do oo kale meeshu laagay leedahay, carruurta maba tagaan badde, la biyii baa socda, waana iska joogaan, dib noqonsa waxbarashadii ka hadhaan haddii roobku soo imikana xilli roobaadkii yaabay noo bilaabmaya. Marka waxay noqonaysaa carruurtii inaan iskuuladii tegin oo laagay aana ka talaabin, laagu dhinac walba kaga wareegsan yihiin.
Dabadeelintaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku waxaa idinku dhaafanay intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.